CNN, can we talk to you? This is MAGA YouTuber Nick Shirley back at a daycare in Minnesota he alleged was a fraudulent facility in a now viral video.
People are going to say this is a left or right issue, but no, fraud is fraud. And so I'm not out here trying to put a twist on things.
Shirley's viral video released over the weekend in which he says he's uncovering tens of millions of dollars in fraud at Minneapolis daycares run by the Somali community.
Ninkii Soomaalida Maraykanka weerarku soo qaaday, gaar ahaan reer Minnesota, ee lagu magacaabayay Nick Shirley, ujeedadiisa ayaa la ogaaday, waxaana ninkaasi uu doonayay inuu qayb ka noqdo olole ballaaran oo ay wadaan kooxda MAGA iyo Jamhuuriyiinta, islamarkaana ay ku doonayeen inay fuusta weyn ugu riixaan ninka lagu magacaabo Tim Walz, islamarkaana ah governorka magaalada Minnesota. Haddaba sheekadaasi ayaa bannaanka u soo baxday, waxaana la ogaaday inay doonayaan in doorashada soo aadan ay ku guuleystaan kursiga governorka Minnesota. Waxay doonayaan dadka inay dhahaan: "Annaga ayaa Soomaalida hantidiina iyo lacagihiina dhacday meel idinka saarayne, ninkaani iska bedela ee annagana doorta." Haddaba sheekada nimankaasi iyo niyaddooda wixii ka guuxay bannaanka ayuu soo baxday, waxaana lagu ogaaday kadib markii Trump uu xabsiga kasii daayay, islamarkaana cafis madaxweyne u fidiyey nin dhacay lacaga gaarayo ilaa iyo 3 bilyan oo dollar, kaasi oo ku xukunaa 20 sano. Waa nin lagu xaqiijiyey dembiga, lagu caddeeyey, la maxkamadeeyey ayaa waxay dhaheen ninkani wuxuu xabsiga uga baxayaa cafis madaxweyne. Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay inay arrimo kale ay ku xalliyaan. Haddaba Trump iyo kooxdiisa maxay doonayaan? Maxay tahay fuustadaani ay soo riixayaan iyo qorshahaani miiska u saaran kadib aadii dadkii reer Minnesota loo soo jeediyey kadib ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa soo toosay iminkan, waxayna bilaabeen inay Soomaalida taageeraan oo ay difaacaan. Qorshahooda iyo ujeedada ay leeyihiin iminka maxay tahay? Sidee dimuqraadiyiintu uga adkaa doonaan ajandahani iyo fuustooyinkani lagu soo riixay iyo dhibaatadana laga damacsan yahay ganacsiyada yaryar ee Soomaalida? Barnaamijkeenana sheekadaasi waxay noqon doontaa qayb kale oo aan kusoo qaadan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Trump ahaana wuxuu weerar mar kale ku qaaday Soomaalida, wuxuuna markani taagan yahay dad badan ayaa lagala naqon doonaa baasaboorka oo Soomaali ah. Maxay tahay, maxay yihiin dadkaasi Soomaalida ee uu Trump iminka weerar ku soo qaaday? Muxuuse markaani doonayaa? Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xanaanooyinkii iyo daycareadii Minnesota ayaa weerar lagu soo qaaday. Mid ka mid a daycareadii Minnesota ayaa la jabsaday, kadibna waxaa laga xaday dokumentiyo iyo waraaqadihii ay ku shaqaynayeen. Haddaba daycarekaasi magaciis maxayse gaarayaan dokumentiyada laga dhacay tiradooda? Ujeedada ka dambaysana maxay tahay? Saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi aan idinsoo sheegnay. Si aad ula socotid barnaamijkeena ilaa ay dhammaadka, dhegeyso, kafeygaaga iyo shaaxaaga soo qaado, subscribe-na noo dheh channelka. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dadkii dhan waa ay ka mashquuleen arrinta Minnesota iyo Soomaalida Maraykanka, balse kanaalka Geedi Show meel kale inuu ku mashquulo waa uu iska diiday. Waxaana doonaynaa inaan sheekooyinkeenii aan soo gudbinay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka iyo Soomaalida Maraykanka ku nool intaba. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninkii ahaa Nick Shirley fuustadii uu soo riixayay waa laga daba tegey. Soomaali lama gaado. Waxaa la ogaaday ninkaasi inuu hordhac u ahaa ololo la doonayay in kursiga looga tuuro, islamarkaana gabar lagu magacaabo Alisa kursiga governorka Minnesota lagu geeyo. Haddaba kooxdii MAGA iyo sidoo kale Jamhuuriyiinta waxay doonayaan inay booskaani ay soo dhacsadaan oo ay kursigaasi kasoo qaataan ninka lagu magacaabo Tim Walz. Waxay doonayaan governorka Minnesota inay bedelaan, balse waxay u soo marayaan dadka Minnesota ku nool inay u sheegaan: "Soomaalida lacagihiinni iyo carruurtiinni wixii loogu talagalay ayay dhaceen." Ninka lagu magacaabo Tim Walzna waxayuu ka qabo waayey. Waxaan doonaynaa inaan annaga idin soo dhicino xaqiina, islamarkaana aan idinka difaacno kooxdaani tuugada ah. Haddaba si aad kooxdaani iskaga celisaan, waa inaad doorataan gabadhan lagu magacaabo Liza, islamarkaana u sharxan xisbiga Jamhuuriga, si booska looga qaado, kursigaana laga ceyriyo ninka lagu magacaabo Tim Walz. Qorshahaasi ayaa ah qorshaha keliya oo aad ku guulaysan kartiin. Fariinta ay doonayaan waa fariin noocaasa, waana ololo hordhac u ah campaign iyo kursi la doonayo. Arrintaasi caddayn waxaa u ah cidda share garaysay.
Iyo dadka muuqaaladaasi wadaageen, islamarkaana barta Twitterka ku baahiyeen, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo ninkaani lagu magacaabo Elon Musk, ayaa wakhtigooda ugu badan geliyeen inay share gareeyaan muuqaalada uu soo dhigayo ninka lagu magacaabo Nick Shirley. Haddaba waxaa la ogaaday in Jamhuuriyiinta oo dhan ay isugu tegayaan Soomaalida, islamarkaana ay doonayaan in Soomaalida eedda dusha laga saaro, islamarkaana la dhaho: "Dadkaani waa dad hantidiina dhaceen, si hantidiina aan ugu ilaalino waa in anagana doorataan," oo meesha laga ceeriyo Tim Walz ninka lagu magacaabo. Ujeeddadu marka waxay tahay, waxaa la doonayaa xisbiga Jamhuuriyiinta in kursigaasi laga riixo, islamarkaana meesha laga saaro. In arrintaasi la doonayo, qodobka labaad ee caddeynta u ah wuxuu yahay, Trump ayaa maalmo ka hor wuxuu xabsiga ka sii daayay nin geystay dhaci ugu weynaa abid ee ka dhaca dalka Maraykanka, nin dhacay lacaga ka badan $3 bilyan, islamarkaana 20 sano ku xukunaa ayaa la soo daayay. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay medical care ama daryeelka caafimaad ayuu lacagahaasi ka dhacay, waana ninka ugu badan ama shakhsiga ugu badan ee dhacay lacagaha ugu badan. Saas daraaddeed ayaa la ogaaday Trump, maadaama nin dhac lagu eedeey uu soo daayay, iminkan inuusan ahayn in Soomaalida uu dabagal ku sameeye, ay tahay in Soomaalida uu ceebeeyo, islamarkaana dadka la degan ee shacabka uu dhahayo: "Annaga iyo Jamhuuriyiinta hanala taageero, si hadda kadib sidaani oo kale aysan idinkugu dhicin." Si arrintaasi looga hortagana, Soomaalida waxaa laga rabaa inay narrative ay sameeyaan, narrativekaasi laga horkeeni karo. Arrintaasi oo keliya ayaa arrintaasi looga badbaadi karaa, saaxiibayaal, waxaana qasaba in arrintaani ugu dambeyn laga hortago. Haddaba xisbigii Dimuqraadiyiinta ee Ilhaan Cumar ay ka tirsaneed ayaa Soomaalida garab istaagay, waxaana arrintii dhan lagu tilmaamay inay tahay arrin propaganda ah ee wiil yar ee 23 jir ah keligiisa uu doonayay inuu Soomaalida ceebeeyo, kuwaasi oo xitaa la ogaaday in xilliga uu tegaya daycareada iyo xanaanooyinka ay xirnaayeen, islamarkaana ay fasax ku jireen. Haddaba xisbigii Dimuqraadiyiinta ayaa arrintii oo dhan ka daba tegeen, waxayna soo bandhigeen cadaymihii rasmiga ahaa. TVgii CNN kana iminkan ayuu hooshiisa bilaabay, waxayna weerar ku qaadeen ninka lagu magacaabo Nick Shirley, waxayna warbixintiisa oo dhan soo dhigeen barta ay leedahay CNN iyadoo looga faaloonayo. Waxayna dhaheen waa wiil yar oo 23 jir ah, kana tirsan MAGA, xag jir ah, Jamhuuriyiinta taageero, Trump iyo kooxdiisa ka tirsan, islamarkaana qorshihiisu ahaa in ololaha MAGA uu hordhac u noqdo. Taasina waa la ogaaday oo bannaankii u soo baxday. Haddaba Dimuqraadiyiinta iyo warbaahintooda bannaanka ay soo istaageen, waxayna bilaabeen inay dagaalka Soomaalida ay dhinacooda kasoo galaan oo ay Soomaalida garab istaagaan. Maalmo ka hor waxaa la islahaa, kooxdaani ma gaabsan doontaa oo ma waxay dhihi doontaa arrintaasi ma arkin, ma maqlin, ma urin, ma arakin, miyay dhihi doonaan? Hadda waxaa caddaatay in Dimuqraadiyiintii ay kaalintooda soo buuxiyeen, islamarkaana ay dagaalka qaybtooda kasoo galeen. Haddaba markani xaaladdu waxay taagan tahay, waraa jiri doonee wiishka la hayeero ayay noqon doontaa xaaladda. Yaa adkaa doono? Soomaalida miyay isdifaaci doonaan? Eeddii Nick Shirley miyay sii socon doontaa? Waxaan arki doonaa maalmaha soo aadan. Dhanka kale, odagii Trump ahaa mar kale ayuu Soomaalidii Ilhaan Cumar weerar cirka iyo dhulka kusoo qaaday, waxayna noqotay sheekadaani mid aad iyo aad u layaab badan. Madaxweyne Trump ayaa mar kale wuxuu weerar ku qaaday Soomaalida, wuxuuna sidoo kale sii maray ama caydii aflagaadadii lasii maray Ilhaan Cumar. Trump wuxuu leeyahay 90% dadka dhaca geystay waa Soomaali, waana dad soo galooti ah, islamarkaana gadaal ka soo galeen waddanka. Wuxuu leeyahay waddanka ayaan ka saari doonaa dadkaasi, waxaana kala laaban doonaa sharcigii iyo baasaboorkii la siiyey. Trump oo ku caan baxay aflagaadeynta ayaa wuxuu leeyahay dadka lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin Minnesota faldembiyeedkaasi ka dhacay, waxaan kala laaban doonaa baasaboorka, kadibna waddanka ayaan ka ceeri doonaa. Haddaba arrintaasi si ay u suurta gashay, xitaa wuxuu dhahay sharci yaqaano ayaan qabsan doonaa, islamarkaana arrintaasi lafdhabar u noqdo oo arrintaasina ka howlgala. Saaxiibayaal, marka waan arki doonaa arrintaasi iyo wixii kasoo baxo iyo wixii kasoo naasacadaado. Haddaba ugu dambeyntii Soomaalida Minnesota ku nool waxay arkeen wax la yaab leh, taasi oo ah in loo dhacay xarun daycare aheed oo xanaanada carruurta aheyd, kadibna waxaa la qaatay dokumentiyadii xaruntaasi yeelo oo dhan. Waxaana warbaahinta la hadlay wiil ka tirsan maamulkii ee xaruntaasi. Waxaa laga qaatay ee agabkii yiilay, islamarkaana waxaa la qaatay dokumentiyadii ugu muhiimsanaa xaruntaani oo lagu magacaabo Nokomis Daycare Center. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Ninkii iska lahaa ama mas-uulkii ama managerkii, wuxuuna sheegay in la jabsaday, kadibna laga qaatay xog muhiima. Wuxuu sidoo kale sheegay in muuqaalo laga soo duubay meeshii laga jabsaday, muuqaaladiina waxaa lasoo dhigay baraha bulshada. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Waa dhacdadii Nick Shirley oo loo bedelay fal guracan. Wixii ninkaasi uu sheegay ayaa ficil ahaan loo rogay. Haddaba Soomaalida dhibaatooyin xooggan oo sharciga la xiriiro iyo dhacdooyin kale oo eedeymo la xiriiro ayay wajahayaan. Markaani oo kale waxaa muhiim ah in la is ilaaliyo lana taxadaro. Soomaalidana waxaa laga codsanayaa in ay ilaaliyaan sharciga guud si Soomaalida aanay dhibaatadaani ugu baahin. Waxaa jira magaalooyin kale oo ay kasoo hadlayaan dad cunsuriyiin ah oo waxay leeyihiin Soomaalida dhammaantood hala baaro, magaalooyinka joogaan daycareadooda hala baaro. Haddaba arrintaani waxay noqotay arrin aad iyo aad u cabsi badan. Markii warbaahinta lasoo geliyey muuqaalka xaruntaani la jabsaday, dad badan ayaa la amakaageen, waxayna dhaheen xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxaana la gelay xilli khatar ah. Saaxiib yaal, maxaa kasoo kordhi doono? Maxayse noqon doontaa arrintaasi? Barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeyntiina wargeyska lagu magacaabo Time of Israel ayaa wuxuu qorayaa dhacdo ah dhulka Somaliland inay joogi jireen ganacsato Yahuudi ah, kuwaasi oo Yeman kasoo tageen. Haddaba warbixintaani ayaa lagu sheegay in Yahuud badan ay ku noolaa jireen dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulkani loo yaqaano Somaliland. Waxaana Yahuuddaasi lagu tilmaamay inay yihiin dadka loo yaqaano Yifraha. Waxaa arrintaasi qorayo ee wargeyska Time of Israel, waxayna leeyihiin Yifruhu waa shacab ka tirsan shacuubta Yahuudda oo halkaani imaadeen, kadibna lagu qasbay inay diinta Islaamka qaataan. Waxay sidoo kale sheegayaan ganacsato Yahuuda inay ku noolaa jireen dhulka Berbero iyo sidoo kale ee Burco. Waxayna sheegeen in ganacsatadaasi ay ahaayeen kuwa ku noolaa jiray Yeman, islamarkaana halkaani imaadeen. Arrintaani ayaa ah arrin la yaab leh, islamarkaana dad badan ay la yaabeen markii warbixintaani ay baraha bulshada soo gashay. Warbixintan ayaa sidoo kale noqotay warbixin la yaab leh oo dad badan ka yaabisay. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho sidoo kale ay Yahuud joogi jireen, waxaana wargeyska oo si toos u tilmaamay in Yifruhu ay yihiin dad Yahuuda. Wargeyska ayaa sidaasi qoray, aniga maana dhihin. Waxaana idin soo saari doonaa dhankaani, waad ka arki kartaan. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Arrintaani waxay ka dhigan tahay in sanadaha soo aadan laga yaabo xitaa inay dhahdo Yahuudda waxaan leenahay dhulka Burco, Berbero ama Soomaaliya meel kaloo ka mid ah. Arrintaasi oo Soomaalida laga yaabo inay cabsi badan ku abuurto in sanadaha soo aadan ee Yuhuudda ay sheegtaan dhulkaasi ay soo degeen. Haddaba dhulka Falastiin Israa'iil waxay ku qabsatay inay qaxootiyahan soo gaareen, kadibna ciidamo madani ayay ka samaysteen, kadibna ciidanka ayaa dadka barakiciyeen, kadibna dowlad ayay ku dhawaaqeen, sidaasi ayayna Falastiin dhulkooda ku qabsadeen. Haddaba arrinta cabsida badan waxay tahay in maalmaha soo aadan iyo sanadaha soo aadan ay dhahaan dhulka Burco ama Berbero ama meel kale annaga ayaa leh. Sheekadaasi annaga aragtida aan wadana ma ahan, waxaa qorayo wargeyska Time of Israel. Bartaani ayay ku qoran tahay sheekadaasi oo dhan. Haddaba haddiiba arrinta halkaasi taagan tahay, waxay taagan tahay meel cabsi badan. Dad badan ayaa arrintaani farta ku godayaan, waxayna dad badan isweydiinayaan xawaaraha ay Somaliland ku socdaan, islamarkaana xiriirkaani sida uu u socdo ayay dad badan shaki badan gelinayaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inay soo baxaan sheekooyin kale oo la yaab leh. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay halkan soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga, saaxiibadaadan la wadaag. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeena maanta.